Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aynu ka eegi doonno xaaladihii u dambeeyey gobolada SSC. Duulaan xooggan ay soo qaadeen maleeshiyo kasoo jeeda bariga Burco ayaa weeraro waxa ay ku soo qaadeen deegaanka Dhalmeygaag oo dhanka Qabri Hulul kaga beegan degmada Horfadhi ee gobolka Cayn. Dagaallo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Barnaamijkani ayaynu ku faahfaahini doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood iyo halka ay wax kala marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkani oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay waxa ay dagaallo xoogan ay ka dhaceen deegaanka Dhalmeyga, kaasi oo ay weeraro kusoo qaadeen maleeshiyaadyo kasoo jeeda bariga Burco. Dagaalka oo socda ayaanan weli la xaqiijini karin khasaaraha uu sababay, maadaama dhulku uu yahay dhul miyi ah. Waxayna wararka inoo sheegayeen in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhacay. Maleeshiyaadkan ee weerarka soo qaada ayaa damacsanaa in fadhiisimaha ay ciidamada deegaanka SSC ku leeyihiin halkaasi in ay la wareegaan, balse taasi ayaanan u suurtagelin. Ciidamada deegaanka oo iska difaacay ayaa waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay kasoo hoyiyeen weeraradii ay soo qaadeen maleeshiyaadkani kasoo duulay bariga Burco. Sidoo kale waxa ay ciidamadu inoo sheegeen in haatanba ay gebi ahaanba ay deegaanku iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena fadhiisiimahoodii ay weli iyagu ku sugan yihiin. Haddii aynu eegno xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood, waxaa lasoo sheegayaa in maanta iyo shalaytaba ay xaaladdu ay aada u deganayd, sidoo kalena aysan jirin wax duqeymaha ay geysteen ciidamada Somaliland. Ciidamada deegaanka SSC ayaa iyaguna dhammaan waxa ay ku kala sugan yihiin goobihii fadhiisiimaha ay ku lahaayeen, waxaana la sheegayaa in magaalada Laascaanood ay kusoo qulqulayaan ciidamo hor leh, iyagoo caawin weyn siini doono ciidamadii horey usii joogay. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda abaabul ciidan oo xoogan, ciidamadani oo ka imaanaya gobolada SSC, iyagoona diyaar u ah in ay ka qayb qaataan halganka ay ku jiraan ciidamada deegaanka SSC. Ciidamada Somaliland ayaa weli ku goodoonsan Gooja Cadde, halkaasi oo ay dhinacyadu ka fadhiyaan ciidamada deegaanka SSC. Ciidamada Somaliland mar walba waxa ay isku dayaan in weeraro iyo duqeymo xoogan ay kaga soo baxaan Gooja Cadde, iyagoo raba in ay usoo gudbaan magaalada iyo wadooyinkana ay u furmaan, balse taasi ayaanan dhowr jeer u suurtagelin isku dayo iyo weeraro xoogan iyo duqeymo oo ay sameeyeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waxaa dhammaan ka xiran wadooyinkii gurmadka uga imaani jiray, sidoo kalena ciidamada ayaanan weli helin wax gurmad ah oo ka socda dhankaas iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland mar ay ka hadlaysay go'doonka ay ku jiraan ciidamadeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay soo afjari doonaan go'doonkaas ay ciidamadeeda ku sugan yihiin, sidoo kalena ay wax ka qabani doonaan, balse taasi ayaanan weli u suurtagelin. Ciidamada deegaanka SSC ayaa hubab aada u tiro badan iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan kusoo biiraya weli, waxaana la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa iyo hubabkii ugu badnaa ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaana la ciirciiraysa ciidamo aada u tiro badan oo kaga imaanaya deegaanada SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waa ay deganeed, waxaana lasoo sheegayaa in wax dagaala ah aysan ka dhicin bariga magaalada Laascaanood iyo galbeedkaba. Waxaana la sheegayaa in maalmaha soo socdo ay xaaladdu isbedeli karto, balse aanan la hubin waxa ay damacsan yihiin ciidamada Somaliland, balse isdiyaarin xoogan ay ku jiraan ciidamada deegaanka SSC, mar walibana ay fiijigan yihiin, sidoo kalena ay la socdaan xaaladda dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ciidamada Somaliland Goojacade dhexdeeda. Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa xaaladihii aynu kaga waramaynay gobolada SSC. Intaan wararkan war lamid ah aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.